Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Axmed Maxamed Xaashi oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa waxa uu kaga warramay xaaladda abaareed ee gobolka Daadmadheedh.
Waxaan idinku yeedhay oo shirkan jaraa'id u qabtay in aan in yar ka idhaaho xaaladda abaareed ee gobolka. Gobolka guud ahaan waa gobol ballaadhan, nabadgelyadiisu way fiican tahay. Dadku xaaladda ay iminka ku sugan yihiin baa ah xaalad jiilaal adag haysto. Markaanu guud ahaan soo qiimeynay gobolka, waxa weeyaan dadka qaar bicelal bay ka cabaan, qaarna biyaha barkaday ka cabaan. Dadka barkadaha ka cabaa intoodii badnayd biyuhu way ka dhammaadeen amaba waa ka sii gabaabsiyo, in yar baa ku sii jirta. Dadku waa xoolo dhaqatay u badan yihiin, iminka xoolo lagama iibsado oo sayladii way fadhidaa, waynu ognahay. Sidaa awgeed dadku waxay u baahan yihiin in laga taakuleeyo xagga biyaha iyo xagga raashinka labadaba. Kolley iminka Somalilandu waxay gacanta ku haysaa oo guddidii qaran ee madaxweynuhu magacaabay ee uu u magacaabay in ay gobollada eegaan iyo xaaladda abaareed, wixii kolba Ilaahay u keenaa gacantooda soo galana ay u qaybiyaan. Gobolkuna kolley wuxuu ka rajeynayaa in ay wixii abaartu taabatay ay taakuleen ka helaan xagga dowladda.
Shirkan jaraa'id ee gudoomiyaha gobolku maanta ku qabtay xafiiskiisa ayaa ku soo beegmaya wakhti ay abaaro ba'ani ka jiraan deegaanada gobolka. Muuse Saleebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.